Dhiga dhibcaha ka dhexda caawa City, dhiga dhibcaha. Ayagaba Everton intay aadeen buuq kusoo fureen, saddex dhibcood ayadaba laga qaaday roob. Everton gurigeeda aada a kusoo badina habeenkii xal ahaa waay. Nimankan 90-ka ayaga buuq diyaar u ahba, banooni kale maba dheelaanba, buuq iyo fooro soo tuur iyo koorna ha gashay iyo City. Taageerayaasha Arsenal u barteen oo maalin kasta caag biyo waay la dhahayo oo wax laga soo qaadanayo sawir kuwooda ku imaatay caawa. Intay bixeen xitaa waa iska soo laabtay mar. Macnaha baasha loo bogi waay, 3 gool iyo goola mar la geeyey. Waxaas dhan waxaa u sabab eh inay City caawa baraj gasho. Yarkan Indiya dhahaan oo Everton diishaa u wato, war goolasha uu cunay oo baasi karo uu ku dabaashay aaba ka badnaa mahana. Nimanka ciyaarta mar hore la dili karay xitaa City. Midda kale, rajadana waxaa soo gelisaba 3 gool iyo gool markay ka dhigaan, isla markii gool labaad ee Haaland umaakan baaskii la baasabo Kovacic ka dhex bixiyey, gadaal u ceshanayana la isdhahay waa laga dhex bixiyey, Haaland ku qaata fog waa dhaliyay. Taasaa rajada usoo yeeshay ma ogiyi. Taageerayaasha waa sii qulquleen. 3 gool iyo gool, 87 daqiiqo ciyaar ahayd. Ninkan gool ha sii helo, Indiyahan ha sii khasaariyo. Markaas xasidnimo garoonka ugu jiray caawa maana Everton 4-5 waa la geey karsitay. War City caawa difaacyadooda midda kale maxaa waa qalqalka ninkii ahaa Marc Guiu iyo Khusanov iyo waa labada nin tiirka ka ah meesha, waa labada nin foomka ka ah. Khusanovki maxaa ku dhacay caawa? Khusanovki maxaa ku dhacay? Ninkii meesha shub waa la dhahay. War labada nin hal mar is wada raacday. Goyna waa tuu dhiibtay Khusanov, mid kale saasaa loogu soo dafo. War jaanisada lagu sii cunay aa kasii badnaayeen. Qadkooda dhex waa iska furnaa meesha. Rodriga ka maqan, Rodri la'aan cilad inay leedahay City caawa waa la arkay. Rodri la'aan kubadda difaacyada yaa kasoo qaadaya? Difaacyada intay soo socdaan dhexda imaadaan, kaalay hoo striker iyo ku xir, garab ku xir, habartooda shaqadooda maaha. Laakiin kubadda waa laga soo qaadaya. Rodri meesha dhex taagnaa, keenuu dhahay, asaa wiifinay. Nico bilowga ciyaarta soo dhacaya arkay. Waxaa la ninkaasaan kubaddan u gabgabay dhacaya, Rodri ma ahe, maxaa qaldanaa is dhahay, ilaa waa maqan yahay. Guardiola waa yaabay. 3 gool iyo gool markii la geeyo waa iska fadhiistay. Baashan wuxuu meel u socotaa, buuqa meel u socdaa ar. Laakiin Doku muxuu dhaliyay xilli dambe? Ay war waxaan yo waa dhamaatay. Arbitra 1 minute ciyaarta xitaa waa sii dhamaatay, waa sii wadaa. Lixdii lagu daray, lixdii waa dhacday. Niyow yarkaanaba bedelkii yarkaan waraa waxaa isdhahay noobahan la bixinaya, maxaa loo bixinaya? Waaba form waa isdhahay, cunug xun waa dhalanaya, jaaluu qabay, waa la baxshay. Ruuxaas dhima dhimankan oo soo wada maxaa waa isdhahay, macnaha macalinka maxaa ka qaldan? Beto intuu baxsho muukan keenaa isdhahay, ninka dhamaa laga baqay kiyaaba waaweynka naqdabo. Wash, laba gool dhag hoo keena. Difaacidan boob lee rabaa, anaa boob ayuu taagan yahay. War Muusow, barasho wanaagsan. Muusow, caawa barasho wanaagsan. Baari baari miya caawa leba lagaa arkaba, halaasaaba lagaa rabe. Weligaa caawa raaxaysatay. Hadda kahor ma arkin miya markay qaadaysa Portugal Euroga gaawi u qaadaya Eder? Habeenkaasaa la arkay gool dhaliyo, habeenkaasaa u dambeysay. Kadib ma aragta wax ka sheekeynaya baarigaan caawa ma arkay. 67 daqiiqo 1-1, 72-dii 2-1, isla markii 3-1. Laakiin indiyahaas oo iga sii dili lahaa jaanisadaas markaa mar hore iga quusan lahaayeen. 3-2, still 6 daqiiqo buuq. Laakiin Arsenal waxay taagan yihiin intaanba waa naga badan tahay. Saddex iyo horta 3 iyo 3 ma galeen, points ma laga dhigay, laba dhibcood ma la dhigay, hal dhibic may tahay, 5 points soo maahna, waa naga badantay leeyihin Arsenal. Ha soo ciyaara game kale aad haystiin ma aha, soo badiya leeyihin macnaha, soo badiya, saddex dhibcood soo qaata, laba dhibcood hoggaan ku haynaa. Arsenal ay haddaa mucjisa. War fiiri, saddex game dhiman, saddexda game dhiman hadda baash waa iskala tagtay. Gool badsi, gool badsi waa iskala tagtay. Ah, saddexdaas game bes badsada, gool badsi iyo waxaas meel iska dhiga, iska daa. Maalmaha hunguri waxaa ku jiray gool xitaa hadda iska dhaafa gool badsi. Everton shaqa idin qabatay. Stillna waxaan ku leeyahay, fiiri, hadda meel ku qor warkan: Man City dhibic kale way dhuminay. Anaa ku dhahay haddaay muuqaala soo dego waa ku sheegay. War nimankaa dhibic waa dhuminayaan ku dhahay. Ee Arsenal adile ma tahay raggii socon lahaa? Hadda Crystal Palace ta muqtashanayo yani, laakiin waxaan ku tashanaa dhibic waa dhuminay markaa ku dhahayo. Bournemouth oo la og yahay naadiga keliya ee 15-kii kulan u dambeeyay Premier League unbeaten ee Bournemouth waa lagu leeyahay. 15-kii kulan u dambeeyay Premier League naadi aan laga badin waa Bournemouth kaligeeda lagu leeyahay. Form 1 Aston Villa iyo Bournemouth oo kusii tashanaaba aan dhibic kale City waa laga sii qaadaa aaminsana, laakiin Arsenal ay balaayay ugu noqon. War xilli fiicanaa joogtiin. Citydii xilliga camal baashaala jirto, shan lixdii dhiibi jirta ma ahan Citydan. Still waa la shaxaadi karaa. War kankii Arsenal waa caawab haddaa arkay kankii Arsenal. Laakiin Arsenal caawa Doku waa nafta u galay, laba gool oo wuxuu ka dhaliyey saan bidix iyo midig eh. Waryaha maxay tahay? Waryaha habeenkii Halan iyo wixii la joojoojiyo. Halan iyo wuxuu ku fiican mataqaanaa, hal xabuu ka helaa, waa ka cantuugaas ey dhal, waa xabadaas markaa seereenaya, hal xabaa la helaa fog. Hadda ciyaarta dhan soo isaga dhex jiri. Fiiri, halkaas maraa la siiyey turubaas wash asii goolayaa la kortusay. Haddaa hal mar itustida ku leeyahay asana waa shaqaysanaa. Yaa tusaaya hadda meesha? Yaa kuu jooga? Midkaan Kovacic-kana Ronaldo, inta kale midkaan dhahayaan hebelow Nico Gonzalez ba ita waxaas ma dhiibi karo. Kovacic markaas la keena asaa dhiiba alaabtaas, maan waxaas markaa dhiibi karo. Donnarumma xitaa yellow card wuxuu ku qaatay goolka saddexaad markii la dhaliyo, soo buuqaa waa la kala tuuraa dhahay isdeji la toot malane. Marka City caawa waa lagu dhegay, 3-3 ciyaar la geliyey, buuq lagu furay, taageerayaashooda xitaa yaabeen, warsaan anaga ma fileen dheheen. Arsenal ba hortooda saan u yaabeen, Arsenal ba hortooda saan u yaabeen. Caawa waxaan arkay, fiiri, yarkii ahaa Khusanovki Yarkii ahaa Googii, O'Reilly-gii, xitaa O'Reilly-gii maalmahan formkii ahaa Chelsea waa u kala kiciyey, Arsenal waa u kala kiciyey. Laa aawe meesha balaayaa imaatay Everton, laakiin gurigooda niyow caadi ma ahan. Handadaad, raacasho, spirit, dhiig. War waxaa leeyahay nimankan kubaddan qalqaldaya City maxay tahay? Ilaan kii qabtaba waa la daba socdaa, maba jirtaba kalsooni kubadda ku raaxaystid cid ku siinaysa. Ninka ugu roon wuxuu ahaa firi Doku, markuu kubadda qabto inuu wax aado isku dayayo, asna waa laga istaaga, laguma degdegeen. Ninkaas xirfadla waay, intaa kale xirfad maayaan, degdegle waay, degdeglayaal waay, sameeyo sameeya lagu leeyahay maaragta adig. Laakiin Doku caawa muxuu dhaliyay? Balaaya ka dhacday. War labada golba waa kala daran yihiin. Tii horaaba rooneedba oo bidixda eed, midig saasaa lasoo cantuuga, macnaha waa dhamaataba ilaahay amarkiis. Hadda Arsenal 35 game ay ciyaareen horyaalka, fiiri, 76 points ay haystaan. City 34 game ay ciyaareen, weli game ay haystaan, 71 dhibcood ay haystaan iyo afar gool nadiif ah. Goolka gameka ay haystiin soo badiya. War halka xitaa niyo halkaaba ya alla ay ku heleen 70 iyo 76 ay kala hedno, soo badiyo 73, saddex dhibcood, wabilaahi towfiiq. Hadday bareeja gashay xitaa kulan kale waa sii socon lahaayeen nimankan. Waa dadaaleen Everton. Markaa camal waxay ku leedahay anaygu kibrin ee walba nimanka inay celi karo ada shaki kaaga jira lagu leeyahay. Haddaa bareeja ee ku geliyo hor u socon lagu Everton caawa camal shaqadooda waa waxay ku leeyahay ugu kibrin, laakiin waa dadaaleen spiritkaas halkaas faawal haddaa gali lahayd Doku uusan cantuugi lahayn oo qof isku qarxi lahaa waxbay aalidniyo. Marka midda kalena goolaayana fataalo mugta banaanka la isku soo baxa walaa waan dhahay 90-kii dhahay ninkan fataalo waa isla yoo qalad galin. Marka City 3-3 galeen caawa. Intaas taa Guardiola ku farxay, wuxuu leeyahay intaaba cimaamad waay. Ha nimankan gurigooda say caawa iga jaban tahay ujeedaa uu leeyahay cimaamad waay. Bournemouth kuusii dhiman, afka hore kugu raacayso, nimankan ay ka daran yihiin raacasho. Marka Aston Villa kuusii dhiman, buuq kala socda ayagana ah. Marka City horyaalkan waa ku daayay. Falaqayaasha caawa waxay lahaayeen haddiiba caawa lagu dhego Arsenal keedii waay. Arteta Arsenal maba laga yeelayaba kulamada u dhiman ah kulan kale sii luusga. War Ilaahow, xilligan haddii la rabo Manchester United iyo ka hor yimaadaan inaad dardartida lagaa rabaa, waaba rajada keliya meesha ku taalo, waaba waxaa kaloo haysaa. Hadda Champions League ayagoo rajo leh ee haween dambe ciyaaraya maqaar inay soo bandhigaan laga yaabaa. Haddii final usii gudbaan waaba waxay ku leeyihiin koob horyaalkan anaga waa. Chelsea maanta waa lagu kala baxay, waa taa ogeedeen, 3 gool iyo gool nimankii Nottingham Forest ay qabteen. Waqtigan la joogo ilma Serie B ka carar hadday ku qabtaan dhibcahaas xagga iska dhigee. Fiiri, saddex naadi midkood hadday xilligan ku qabtaan dhibcahaas waa iska dhigee: Nottingham Forest, West Ham United, Tottenham Hotspur. Saddexdaas hadday xilligan ku qabtaan ku dhahay dhibcahaas waa ka sabre. Burnley waa runta, Burnley waaba hartabo, rajo saase ma lahan, dagaalku ma jirto. Laakiin saddexdan mid walba kan kaloo la dagaalamaa, mid walba kan kaloo la dagaalamaa. Marka waxaa arkaya saddexdoodaba saddex kala daran waa. Nottinghamna ma rabto dhibic inay lumiso, West Ham dhibic inay lumiso ma rabto haddayba darad la garaacay. Tottenham bas haddayba soo jeestaba waxay ku leedahay haddaba soo jeestaba ani. Laakiin João Pedro gool ka dhaliyay, gool caqibo lahayd inta lasoo qaatay, Cucurella madax u taagay, xabad saartay, slash ka dhaliyay João Pedro. Marka jiingad waxaa iska yeeraysan meesha aan ku duubeen anaga meel wax Ilaah ogyahay xaaladeeda. Mar jikaa lasoo galaa, mar barsidaa lagu dhuumanaa, mar jikadaa lasoo galaa, guri guri iska buuq waa moogtay. Dadkiina aamus u dhahay, caadi la isku bartay. Macnaha hadalkayga hadii la maqlo waxaa leeyahay kiiwa wuxuu duubaya caadi. Anuu qof la hadlaa hadii maqlo xitaa waxaa leeyahay kiiwa wuxuu duubaya ka aamus. Wallahi bila dar Allah iskaga qoslaa, waa lii bartay yarka wax duuba, yarka wax duuba lii leeyahay jikada. Marka hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay Champions League-gooda waa isku dhamaaday. Kulamada oo dhima hadday badiyaan xitaa il saari maayaan Champions League. Aston Villa jugta iskaga socoto xitaa ma aragto oo jugta iskaga socoto xitaa Chelsea il saari mayso. Baasha waxay ka leedahay Chelsea oo soo socoto oo soo riixtamayso Aston Villa markaas cadaadis baa saarnaado still, laakiin ayada iyo Liverpool isku sii dhegnaanayaan. Aston Villa waxaa leeyahay bal booskaaga ilaasho. Si kastoo Chelsea Champions League horta waa ku daayay. Xitaa Thiago Silva daawanaya ciyaarta, maxaa meesha keenay? Wuxuu leeyahay xaaladda inay saanta haddaa ogaan lahaa maba imaadeenba meeshaan. Yaa ku sheegaya inay saas noqonayso? Yaa kula wadaagaya waxaas? Yaa ogba? Marka Chelsea idan waa lagu kala baxay. City waa bare, City bareejada orjan uu ahaaba. Waxay leeyihiin nimanaa saddex yaal inta la geeyo loogu jiiday, macnaha anaga saddex yaal dibna loogu jiiday. Wax walbana waxaa keenay goolkaas Haaland oo hore ka yimid, jawaab degdeg ay noqotay maahane oo intaas loogu sii hayi lahaa ilaa 90-kii iyo dee wax lagu dara baasha waa macquul alen. Hadda waxaa lagu leeyahay afarta ciyaar u dambeysay Premier League Chelsea ay ciyaartay wax guula ma war bareej xitaa ma jirto. Tababaraha hal mar oo Leeds garaacay FA Cup final uu ku gaaray oo iswaalano 1-0. Haa, kii hore gool ma dhalinaya, anaa gool dhalinaya. Waa dhalinaysaa, laakiin waa dhalinaya labaan garaacina 3-0, 1-0. Manchester u rooneydba. Haddana fiiri kaaga daran Stamford Bridge iyo awe inay aadaan same same ay noqoto, waa lagu tumoyaale. City ay imaatay 3-0, United ay imaatay 1-0 Stamford Bridge la sheegay. Caawa Nottingham Forest galabta imaatay 3 gool iyo gool. Nottingham Forest caadi galab beertay noqotay, galab Bakaaraha. Marka Chelsea waa lagu kala baxay, Champions League-goodana waa ku daayeen nimankii City ah. Caawa waa lagu dhigay. Arsenal xaggaas ka qosleen. Arsenal wuxuu horta Arteta caawa go'aan ku gaaraa.
Kulamada soo socda Arsenal wixii ka dhacba ka dhacay inay badiyaan. War gool lagama rabo be. Gool badsi warkiis waa dhammaaday hadda. Dhibicdaada ilaasho waay. 1-0 ugu jida daarabtid dabaaldeg. Nin la arkay Fulham iyo Newcastle u dabaaldegaya buuqaas hadda wixii u dhiman wax lagama sheegi karo. Marka war Arsenal hambaliyo inay City bareejo gashaba, Arsenal hambaliyadeeda waa hambaliyo Gunners aba waaba maxaa dhacay, dhibic muhiim aba qaadateen bay away Everton shaqay qabatay. Lugooyo waa saan waa idin Arsenal Bournemouth lugooyo ku noqon jirta mo Bournemouth City u sii dhiman tahay, lugooyo kale labaadan lugooyo lugooyo ku dar. Marka caaba habeenkii Arsenal fans ay lahaayeen waa war Arsenal hambaliyo, wax kaloo la sheegan jirin City. Ilaahu City hadday saa inta kusoo laabato horyaalkan qaado, magaca Arsenal dab in laga maqlay magaca Ilaah.